Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, ayadoo ciwaanada qaadanaysa kooxda Arsenal, sababtoo 24-ka saac ugu dambeeyay labadii saxiix aan ku ballanay sameeyeen. Waxayna gacanta kusoo dhigeen Martin Odegaard oo ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay kusoo qaateen 30 milyan oo pound, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Ramsdale ay kasoo qaateen Sheffield United, waa goolhaye, asagana 30 milyan oo pound ay kusoo qaateen. Arsenal qasnadeeda 24 saac waxaa ka baxday 60 milyan oo pound. Marka Arsenal safka hore xagaagan waxay kasoo galeen kooxaha English Premier League ee lacagaha badan suuqa geliyeen, ayadoo horena usoo qaateen ninka lagu magacaabo Ben White oo 50 milyan oo pound ku fadhiya. Sidoo kale haddii lagu sii daro Albert Sambi Lokonga oo 17 milyan pound laga soo bixiyay, ciyaaryahankii Nuno Tavares oo ku dhawaad 7 milyan pound laga soo bixiyay. Ada haddii isku daro Arsenal lacagteeda 160 milyan pound way ka tilaabeen. Sidaa darteed marka Arteta no excuse, marmarsiin ma jirto. Waxaa laga rabaa businesskii banaanka laga sameeyay, ciyaartooyda lasoo gaday, gudaha garoonka waa in lagu arkaa bandhig ka sameeya. Haba uga bilaabata Axadda iyo actionka Chelsea uu wajaha, waa inuu iska dhiciyaa Chelsea, xitaa haddii uusan ka badan karin. Almina barbaraha keena, laakiin guuldaro wax la aqbali kara ma ogaadana. Dabcan goolayaha lagu magacaabo Ramsdale iyo sidoo kale ciyaaryahanka ay soo qaateen tayada wanaagsan Odegaard, labadaba way ku adagtahay shaxda kuwaad inay soo galaan, maadaama dabcan kasoo daaheen diiwaangelinta English Premier League. Arsenal haddaan ka gudubno, qodobada kale gudaha Ingiriiska jira aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Manchester United daafaceeda muhiimka Aymeric Laporte waxay u ogolaadeen naadiga inuu isaga tegi karo. Waxay la gaareen heshiis dabcan maslaxad ku jirto ciyaaryahankan loogu daneynayo. Haddii uu keensado koox iibsanayso, waa la fasaxa shuruud la'aan. Weliba waxaa lagu fasaxayaa 60 milyan oo pound dul taalo. Ilaa iminkan waxaa qalqaale ugu jiraan kooxaha kale ee Real Madrid iyo Juventus. Marka Laporte iyo ninka lagu magacaabo Laporte anaada kooxiisa Man City way kala tegi doonaan, waa haddii dabcan City ay helaan 60 milyan oo pound. Haddii kalena kooxiisa ka jooga booskiisa uu dagaalamaya, taasi dhibaato ma lahan, oo Guardiola waxaa lagu yaqaan ciyaartooyda waa inuu ka faa'iideysto, inkastoo Stones iyo Dias ay yihiin dooqa koowaad ee kooxda Manchester City. Dhinaca kale, sheekooyin gossipka haddii aan filino oo haatan BBC da pagekeeda gaarka lagu soo daabacay, ciwaanada waxaa qaadanaya Kylian Mbappe oo la sheegay inuu kusoo biray liiska Manchester United ciyaartooyda ay doonayso. United waxay u dagaalami doonaan qaadashada Mbappe haddii suuqa uu ku xirmo oo xagaagan uu Real ku biiri waa ninkan, sidoo kalena contract uu kordhin waayo, xagaaga dambilaasha lagu helaa. 22 jirkan waxay markaas Manchester United u diyaarin doontaa lacag kastoo adduunyada ugu sareyso siday gacanta ugu soo dhigi lahayn, sida haatan shabakada ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur ciyaaryahankeeda Faransiiska khadka dhexe kaga ciyaara Tanguy Ndombele oo 24 jir, asigana waxaa loo sheegay inuu bixi karo ama fasaxan yahay, maadaama codsiga uu soo dirsaday, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Bedelka Tanguy Ndombele Spurs waxaa u noqon doono ciyaaryahanka lagu magacaabo Pape Matar Sarr oo 18 jir ah, khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Metz ee dhankaasi French Ligue 1 ka dhisan, waana Senegalese, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka haatan ii muuqdo kooxda West Ham United markaan waxay doonteen weeraryahanka dabcan Netherland ee lagu magacaabo Luuk de Jong oo 30 jir. Waxay kasoo qaadanayaan Sevilla. Sevilla ciyaaryahankan way fasaxayaan, sababta waxay soo qaateen Rafa Mir oo ay kooxda Wolves kasoo qaateen, sida haatan shabakadaha 90 Minute iyo Express ee daabacayaan. Dhinaca kale, qodobada kale haatan ii muuqdo waxaa qaybka waxaa lagu wadaa kooxda Sheffield United inay qaataan Amad Diallo, inkastoo xitaa la sheegay kooxdiisii hore Atalanta wiilka Man United kasoo dalbadeen, haddana 19 jirkan United ma rabaan Premier League inuu ka dhex baxo. Waxay rabaan dhaqankii nolosha Ingiriiska inuu la qabsado. Sidaa darteed marka toddobaadkan gudihiisa Amad Diallo waxaa amaah lagu siinayaa kooxda Sheffield United, sida haatan The Mirror ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Manchester United haatan waxay wada xaajood kula jirtaa ciyaaryahanka 21 jirka Faransiiska lagu magacaabo Aurelien Tchouameni oo dabcan qadka dhexe kaga ciyaara kooxda AS Monaco. Wakiilkiisa United waxay rabaan wiilkan inay ku garaacaan saxiixiisa loolanka loogu jiro kooxda Chelsea oo dhankeeda qalqaala ka wado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United wiilkeeda 20 jirka garabka bidix ee daafaca ka ciyaaro waa Brandon Williams, asagana haatan wuxuu tijaabo caafimaad u marayaa kooxda Norwich. Wuu u maray maalintii Jimcadii uu maray. Waxaa lagu wadaa maanta gelinka dambe inay soo bandhigaan, sida haatan shabakada lagu magacaabo Football Insider ay soo daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firino qodobada kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qayb ka ah Liverpool ciwaanada qayb ka ah in dabcan Mohamed Salah iyo Jordan Henderson ay yihiin labada ciyaartoy ugu dambeysa ugu muhiimsan kooxdan contract laga saxiixayo maalmaha nagu soo foolle. Hender Liverpool ku dhawaaqayeen in 3 sano qandaraaskiisa uu ku daray oo uu gaarsiin doono June 2024. Sidoo kale tan toddobaadka dambe ama toddobaadkan dhammaadkiisana waxaa lagu wadaa Salah in heshiis laga saxiixo oo uu Salah gaarsiin doono ilaa June 2026. Salahna waxaa la siin doonaa 400,000 oo pound mushaarka ku qaadan doona kooxda Liverpool toddobaadle ah. Sidaasna wuxuu ku noqon doonaa taariikhda ciyaaryahankii ugu mushaarka qaalisnaa ee Liverpool contract ebed la galaan. Ugu dambeyntii, sheekooyinka jaraa'idada markii aan firin, ciwaanada waxaa qaadanaya Harry Kane oo la sheegay tababarkii inuu la sameeyey Spurs, iskuna diyaarinaya maalinta Axadda inuu kasoo muuqdo kulanka Wolves ay wajahayaan. Dhinaca kalena Guardiola wuxuu leeyahay haddii aan Harry Kane waayo dhibaato iguma ahan ka dhawaajiyey, oo kooxda wuxuu leeyahay Harry Kane la'aan wixiigaan isku wadan kara ayuu ka dhawaajiyey macalinkan Isbaanishka. Sidoo kale tan wuxuu iska fogay sheekooyin ku aadan in kooxdiisa ay la Xiriirtay ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo ay doonayaan inay kasoo qaataan FC Bayern Munchen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan diirad saarno kulanka EPL maanta ugu soo horeeya 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, lunch timeka, Liverpool iyo Burnley iska hor imaanayaan. Sida caadiga barnaamijkeenana dabcan wargeysada maalinta Sabdiga ama xadda haddii kulan big match oo fogta hore jiro, barnaamijkeena kusoo qaadana hordhacay macluumaadka kaga baahantihiin. Marka team newska, akhbaaraadka markii aan firno kulanka Anfield ka dhacayo oo Liverpool Burnley ay wajahayaan, Klopp wuxuu xaqiijiyey ciyaartoyda kale ee Henderson, Thiago Alcantara, Curtis Jones inay kasoo kabteen dhaawacyadii ay qabeen, kulankaana qayb ay ka noqon karaan, laakiin Robertson ayaa weli Liverpool ka maqan oo ciyaartan qayb kama noqon doono. Dhinaca kale, Ibrahima Konate oo ay Liverpool xagaagii dhawa kasoo qaateen kooxda RB Leipzig waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo, maadaama toddobaadkii hore kulankii Norwich Liverpool la ciyaareen kursiga keedka uu fadhiyay. Haddii aan fiirino marka shaxda macquulka ee Liverpool kusoo geli karto kulankan, waxay u badan tahay goosha inuu qaban doono ninka lagu magacaabo Alisson Becker. Sidoo kale Virgil van Dijk iyo Matip way iskaashan doonaan. Henderson, Keita iyo Milner u badan tahay qadka dhexe inay ciyaari doonaan, ayadoo Fabinho la fasaxay maadaama aabiis uu geeriyooday. Kostas Tsimikas sidoo kaleeta iyo Arnold waxay noqon doonaan labada garbood ee daafacyada iyo weerarka. Sidoo kaleetana Jota, Salah iyo Mane u badan tahay dhanka weerarka inay ciyaari doonaan. Kooxda Burnley iyo macalinkooda Sean Dyche waxaa la ogyahay xilli ciyaareedka hor dhibaatada Liverpool ku dhigeen, maadaama ay soo gabagabeeyeen 68 kulan ee unbeaten Liverpool ku hayeen garoonkooda Anfield kulamada horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Saa darteed mar kale Sean Dyche la yaab ma sameyn doonaa? Laakiin ninka dabcan BBC da ka tirsan ciyaaraha faalleeya, qabiirka caanka Mark Lawrenson, wuxuu leeyahay kulankan Liverpool ayaa 3 gool 0 ku badin doonto, oo la yaabkii Burnley sanadka hore ay sameeyeen ma dhici doonto inay sameeyaan. Sidoo kale tan shabakadu Score ayadana way la qabtaa in Liverpool kulankan 3 gool 0 ku badin doonto. Maxaa ka dhexeeya labadan kooxood? Markii aan kasoo tagno iskoorkii Liverpool laga jabiyay sanadka hore, waxyaabaha kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka Burnley haddii ay maanta ku badiyaan garoonka Anfield, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto Liverpool intay tagaan socdaal ahaan kusoo badinayaan tan iyo waxaa dib lagu laabanaa 1897dii kulamada horyaalka. Dhinaca kale, Sean Dyche markii la fiiriyo, daawadayaasha qiimaha badan, kooxdiisa shanta kulan ee ugu dambeysay Anfield booqdeen, afar kulan oo kamid ah ayagaa mar walbaba gool kuwaad ku dahafurayeen. Dhinaca kale markii la fiiriyo laakiin macalinkan haddii maanta laga badiyo, waxay u noqon doontaa 11 guuldaro Premier League oo Liverpool kala kulmay, waxayna u noqon doontaa markaas hal koox oo dabcan guuldarooyinka ugu badnaa ku dhigto macalinkan Burnley hogaamiye. Waxyaabaha kale Liverpool loo daawanaya waxaa qaybka Liverpool oo kulanka ugu horeeya Premier League laga badinayo iyagoo garoonkooda joogaan waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedka markuu cusub yahay laga hadlaa xilli ciyaareedka 2003 2004, markaasna waxaa dabcan 2-1 kaga badisay kooxda Chelsea. Dhinaca kale, kooxda Liverpool haatan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican horyaalka. 11 kulan ee ugu dambeysay lagama badin, sagaal kulan ay badiyeen, laba kulan barbardhac galeen. Weliba lixda kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool haatan way guuleysteen. Waxaa laga hadlaa dhamaadkii horyaalkii hore iyo sida hadda ay ku bilaawdeen. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninka Maxamed Saalax ah. Waxaa dabcan loo diiwaan geliyay toddobaadkan noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo shan kulan oo isku xigto bilaabashada Premier League shabaqa gaaray, wuxuuna iskoorkaas ku sameeyay kooxda Norwich. Laakiin waxaa la yaab ah kulamada kale xiga, markuu kulanku waa shabaq xilli ciyaareedka gaaro, kulamada xiga afarta season ee ugu dambeysay wuxuu ku guuldareysanayay shabaqa inuu gaaro. Talow maanta ma soo idlan doona midaas? Dhinaca kale, Saalax haatan Premier League wuxuu maraa 98 gool, wuxuu ciyaaray 159 kulan. Haddii uu maanta laba gool shabaqa gaarsiiyo, waxay u noqon doontaa, daawadayaasha qimada, 160 kulan Premier League iyo 100 gool. Wuxuu la mid noqon doonaa ciyaartooyda ay ka mid yihiin Thierry Henry oo kaleeto. Laakiin iskoorkan waxaa lagu gaarin oo ka bandhig fiican kaliya Alan Shearer oo 124 kulan 100 gool ku dhaliyay, iyo sidoo kale Harry Kane 141 kulan ku dhaliyay 100 gool, iyo Sergio Kun Aguero 147 kulan ku dhaliyay 100 gool. Dhinaca kale, Diogo Jota ciwaanada qayb uu ka yahay, sababtoo ninkan waxaa la yaab ah 20 kulan kaliya Premier League Liverpool u ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 10 gool. Waa arrin kale oo cajaa'ibteeda wadato. Portugiiskan waxaa xasuustaa toddobaadka hore Liverpool asaga gool u daafuray, maantana shabaqa ma gaari doonaa? Waqtigan u deynayna. Bal markaana tagna Serie A Talyaaniga Talyaaniga ciwaano kulkulula ka jira horyaalka maanta daaha laga qaadaya, waxaana furi doonta kooxda horyaalka difaacanaysa Inter Milan. Sidoo kale kama marna qodobo kale oo xiiso badan jaraa'idada maanta inay ka qorayaan kick offka lagu sameynayo seasonkan cusub 2021 2022. La Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin farxadda iska socon doontaa iyo damaashaadka. Talyaaniga waxay leeyihiin xagaagii dhawaa Yuuradii qaadeen, haddana maanta horyaalka noo daahfurmaayo. Waxay leeyihiin marka the championship of champions, kuwii soo qaadeen Yuuradii horyaalkooda bilaaban doono. Coverkan waxay siiyeen dabcan horyaalka Talyaaniga kooxooda dhammaystiran iyo bandhiga ay samayn karaan. Kadib waxay dhaheen maanta waxaan fiirin doonaa Simone Inzaghi kooxdiisa Inter Milan ciyaarta ay wajahayaan Genoa, sida ay ku bilaaban doonaan kulankan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalinkan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay limitkeena meeshuu ku ogyahay meel ka sare inaan gaarno, waan horyaal gacanta ku dhigno. Inkastoo taageerayaasha badankood ciyaaraha Talyaaniga ka faalloodan jecel ay leeyihiin isku wadaatahan waa kii Juventus, maadaama meesha Conte iyo Lukaku ay ka baxeen.
Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadayaasha badan oo leeyihiin Milan iyo Atalanta way isxoojiyeen. Sidoo kale tan waxay La Gazzetta dello Sport labadan kooxood macallimiintoodii ah Stefano Pioli iyo sidoo kale Gasperini ma aysan ka tagin, taasoo ka dhigaysa labadan kooxood factor ahaan in xilli ciyaareedkan wax kasta laga filan karo. Waxay jaraa'idkan sidoo kale leeyihiin Jose Mourinho, Spalletti, Maurizio Sarri horyaalka waxay noqon doonaan kuwa cusbada u yeeri doonaan, halka ay leeyihiin Allegri waa mid kale raba in laga badiyo, maadaama uu yahay ka dhawaajiyeen macallin Guuleed, Juventusna awood badan tahay, Ronaldona uu sii joogay. Arrimahaas iskaashay La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin marka favorite horyaalka sida muuqato waa Juventus. Corriere dello Sport markii aan fiirnay ayagana waa lamid, waxay coverka siiyeen kooxaha horyaalka ku dagaalamaya, kadibna waxay dhaheen as champions sida caadiga ah horyaalkan noo bilaaban doono, waxaana ay ka dhawaajiyeen Champions of Europe, maadaama Eurada ay soo qaadeen Talyaaniga. Waxay leeyihiin ciyaartoydii inta badan Talyaaniga u qaadeen Eurada kooxihii kala duwan ay ku kala biireen ayagaa dagaalami doonaan. Waxay leeyihiin horyaalka wuxuu ku bilaaban doonaa si xamaasad ku dheehan, Europe oo idil indhaha waxay ku hayn doonaan Inter maxay caawa sameyn doontaa kulanka ee Genoa wajahaan. Sidoo kalena waxay leeyihiin ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri kooxiisa Lazio caawa waxay safar u yihiin Empoli, asna wuxuu la imaan doonaa ayaa horyaalka loo daawan doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin horyaalkan kama marno Jose Mourinho iyo kooxda Roma surprise ay sameyn doonaan xagaagan. Waxay leeyihiin ama xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid dhammaan ciyaartoyda Talyaaniga ee doonayaan bandhig heersan inay sameeyaan si ay qayb kaga noqdaan ciyaartoyda xulka Talyaaniga sanadka dambe u matalayaan koobka adduunka, maadaama macallin Mancini uu doonayo xidigaha ugu bandhiga fiican horyaalka inuu kasoo dhex xusho. Tuttosport markii aan firin ayagana waxay dhaheen CR7 wuxuu dhahay "I am here", halkaanan jooga, Juventus kama tagayo, horyaalkan waa qaada ayuu ka dhawaajiyay Portugiiskan. Kadibna sawir ayuu soo dhigay xilli Ronaldo uu doonay in horyaalka gacanta ku dhigo. Ronaldo wuxuu dareemaa firaaq inuu jiro oo uu ka faa'iideysan karo chance ku aadan in xoogaa Inter Milan awoodeeda hoos u dhacday, inkastoo Inter la dhayirsan karna jaraa'idkan Tuttosport, maadaama Dzeko iyo ninka lagu magacaabo Denzel Dumfries iyo xidigo kale muhiim ay soo qaateen. Kadib waxay soo qaateen Locatelli oo asigana dhahay dabcan Juventus anigii qoyskayga ku faraxsanaa Juve inaan ku biirnay, waxaan diyaar ugu ka dhawaajiyay inaan Juventus guulo la gaaro. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay "I'm a Juve fan", weligay waxaan ahaa taageero Juventus eh, haddana wuxuu leeyahay waxaan helay chance aan ku xiri karo funaanada oo aan ugu ciyaari karo. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Dzeko oo Inter Milan u sheegay ka taxadira Genoa, halis badan kala kulmi kartiin, laakiin Bosniankan wuxuu doonayaa in aqoonsigiisa Inter meel sare uu gaarsiiyo, sidoo kalena kabihii Lukaku uu gashto, kooxdana guulal badan uu la gaaro. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen AC Milan oo gacanta kusoo dhigtay Florenzi, tijaabada caafimaad ka gudbay, sidoo kale tan lagu wada Isniinta inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda Stefano Pioli adeegsan karo. Ugu dambeyntii Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Serie B da kick offkii bilaabashada xalay la bilaabay, Frosinone iyo sidoo kale Parma waxay ku kala tageen barbardhac 2-2. Waxay leeyihiin macalin Fabio Grosso kooxda Frosinone wato iyo Gianluigi Buffon oo goosha ugu jira kooxda Parma waxba way iska qaadi waayeen, barbardhac ay wada galeen labadii koobka adduunka Talyaaniga u qaadeen sanadii 2006. Ugu dambeyntii aan tagna dhankaas iyo gudaha Spain, sheekooyin xiiso badan maanta ka jiraan. Ciwaanada waxaa qaadanaya Kylian Mbappe. Jaraa'idada Isbaanishka waxay diyaarinayaan processkii ama hanaankii Mbappe uu ku imaan lahaa Real Madrid operationka. Marka jaraa'idadana waa riixayaan, Real dhankooda dadaal ka wadaan. Suurtagal ma tahay maalmaha dabcan ka harsan bishan in Mbappe Real uu imaado ayaan eegaynaa. Marka koowaad haddii aan firno shabakada lagu magacaabo Marca, waxay dhaheen Real Madrid oo diyaarinayso Mbappe imaatinkiisa. Haddii Mbappe uu Real imaado maxaa dhici doona? Waxay leeyihiin waxaa dhici doono Karim Benzema iyo Mbappe inay shaxda kuwa noqon doonaan lama taabtaan, sidoo kale tan Hazard iyo Bale hal boos u dagaalami doonaan, halka Vinicius Junior iyo Marco Asensio ay noqon doonaan kuwa kursiga kaadka ka sheekeeya. Laakiin waxay leeyihiin macallin Carlo Ancelotti kooxdiisa awood ahaan cir kasta ay geli doontaa. Jaraa'idkan waxay leeyihiin marka Real qalqaalo kastay ku jiraan sidai ku helaan Mbappe inta bishan ka harsan. Shabakada AS markii aan firna ayagana waxay leeyihiin Real Madrid oo diyaarinaysa qorshe kastay ku qaadan karaan Mbappe. Toddobaadkan wadaxaajood waxay la bilaabeen Paris Saint-Germain kulanka ay ciyaarayaan 29 bishan Agosto. Paris Saint-Germain kooxda Reims ay wajahayaan. Ciyaartaas markii la gaaro Real way ka gaabsan doonaan arrimaha Mbappe. Kulankaas markii la ciyaaro taariikhda ay noqoto 30 iyo 31 labadaba masuuq ka harsan ayay Real duulaan xoogan ku qaadaysaa siday kusoo qaadan lahaa Mbappe. Realna waxay doonayaan cilaaqaad kala dhexeeya kooxda Paris Saint-Germain inay hagaajiyaan. Marka waxay leeyihiin shabakada AS waxaa jirta chance kasta oo ay Real ku qaadan karaan Mbappe inta bishan ka harsan. Haddii ay suurtagal wayso Real dhibaato ma qaban jaraa'idkan leeyihin, xagaaga dambe 22 jirkan gacanta kusoo dhigi doonaan, maadaama Mbappe warkiisa uu cad yahay oo uu diiday qandaraas inuu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Dhinaca kale shabakada Sport markii aan fiirno waxay coverkooda siiyeen Koeman oo dabcan cadeeyay mowqifkiisa. Wuxuu dhahay macalinka Holandeeska ee kaliya ciyaartoyda u baahanay waxaa qaybkuu ka dhawaajiyay oo aan chance siina Philippe Coutinho, laakiin wuxuu dhahay ciyaartoyda kale ee dabcan Pjanic iyo Umtiti kooxa raadsadaan, sidoo kale tana qayb kama noqon doonaan kulanka caawa Barcelona ay safar u yihiin Bilbao oo 11-ka habeenimo bilaaban doono. Sidoo kale macalin Koeman wuxuu u digay wiilka lagu magacaabo Ilaix Moriba, wuxuu dhahay lacag waxay taraysa ma lahane, kooxda Barcelona contract u saxiix, naadigana joog. Laakiin jaraa'idkan waxay leeyihiin waa Sportiye, wiilkan Barcelona contract u saxiix ugu diiday. Haddana Barca waxay ka iibinayaan kooxda RB Leipzig oo laga siinaya 16 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa ka harsan tahay 12 bilood oo qura. Laakiin heshiiskan waxaa lagu lifaaqi doonaa xagaaga dambe in Barca Ay soo ceshan karaan ama waqti waqtiga ay doonaan inay dib usoo iibsan karaan. Ugu dambeyntii waxay leeyihiin Pedri wuu daalay, waxay u badan tahay bishaan markay dhamaato September in wiilkan la nasin doono, halka dabcan ay leeyihiin Depay iyo Braithwaite caawa waxaa lagu wadaa hogaaminta Barcelona inay qaataan oo ay mar kale guul gaarsiiyaan kooxdan sidii toddobaadka hore u shaacireen oo kaleeto. Saaxiibada qiimaha badan, French Ligue 1 kusoo gabagabaysanayna. Xalay Messi iyo Neymar dabcan ma aysan ciyaarin kulankii Paris ay wajaheen Brest, laakiin Messi iyo Neymar ayaa u baahan meelo Mbappe joogo. Ninkan bandhiga uu sameynaya caadi maaha, si kastoo mustaqbalkiisa aan loo hubin, haddana hogaamintiisa dabcan wuu qaatay. Xalay shabaquu gaaray, goolkiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan French Ligue 1 loo diiwaangeliyay, laakiin labada toddobaad ee ka horeysa toddobaad kasta caawin uu sameynaya. Sidoo kale Ander Herrera, Idris Gueye iyo Di Maria ciyaartan soo gabagabeeyeen kaalintoodii qaateen. Parisna 4-2 waxay kaga badiyeen Brest. Waxay kaga dhigantahay haatan Paris Saint-Germain 100% record waay bandhigooda, 100%. Saddexda kulan ay ciyaareen, saddexda kulan way guuleysteen, hogaankana 9 dhibcood ay ku hayaan ama 9 dhibcood inay saddexda kulan ay ciyaareen. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay xalay goolayaha lagu magacaabo Gianluca Donnarumma kursiga keedku soo fadhiistay, toddobaadka dambe uu ciyaari doonaa. Asiga iyo Messi, Neymar toddobaadka dambe dabcan laga fiirin doonaa shaxda kuwaad Paris inay soo galaan, laakiin superstarkii kale Sergio Ramos weli wuu dhaawacan yahay oo October ka soo kama imaan doono. Marka Ramos kaliya ka maqnaan doona isbuuca dambe Paris Galacticada ay soo iibsadeen, halka marka la fiiriyo Wijnaldum iyo Achraf Hakimi mar hore kooxda ay la qabsadeen oo ay shaxda kuwaad qayb ka yihiin. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.